Culummada ismaamulka Wajeer oo uu horkacayay Daaci Sheekh Daa'uud Guuliye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer Macalin Ugaas Wardheere ayaa waxa ay shir saxaafadeed ku qabteen xafiiska culummada ismaamulka Wajeer. Culummada iyo wasaaradda waxbarashada dowladda ismaamulka Wajeer ayaa bulshada ugu baaqeen in ay isu soo diyaariyaan maalinka Sabtida ah oo la doonayo in guud ahaan tartankii ismaamulka Wajeer ee Qur'aanka Kariimka uu ka dhaco magaalada Wajeer. Tartankani ayaa waxaa qabanaysa Jimciyat Alqur'aan Alkariim bimaqaadicati Waqayri, taas oo labadii sano ee lasoo dhaafay tartanka Qur'aanka Kariimka Wajeer gacanta midigta ku haysay. Dhammaan culummada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ugu baaqay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya ku matala deegaanada Wajeer iyo wakiilada golaha hoose iyo dhammaan dadka ganacsatada iyo bulshada inay ka soo qayb galaan tartanka Qur'aanka Kariimka ee ka dhici doona maalinka Sabtida guud ahaan ismaamulka Wajeer, laguna qabanayo howlka shirarka ee ICT da magaalada Wajeer.
Bismillah, alxamdu lilah, والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo khamiis ah, taariikhdan ay tahay 5 bisha Ramadaanka, waa bishii sideedaad xagga tirada hijriyada, 1460, 1446, oo waafaqsan miilaadiga bishii saddexaad 5 waa isla socdaan 26 laba waxaa weeye 2025. Waxaan joognaa xafiiska Jimciyat Alqur'aani Alkariim bimuqaadacati Wajeer. Waxaan ogeysiinaynaa oo iclaanka aan bixinaynaa sabtiga soo socda oo maanta ay khamiis tahay, birina ay jumco tahay, waxaa bilaabani doona musaabaqadii tartanka qur'aanka ee sanadlaha ahaa la qabani jiray Ramadaan kasta, countiga uu qabani jiray, asoo maaragtay taasna ay jumciyadda iskaalmaysanayaan. Arrinta iyada baan ogeysiiskeeda bixinaynaa dhammaan inta codkayna maqlaysay, muuqaalka taqaano, muqaadacada Wajeer countiga ah dacaladiisa waa inay lala socdo insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis maalintaa sabtiga soo socota inuu bilaabani doono tartankaas qur'aanka ee dhammaan ay ka qaybgeli doonaan lixda sub county. Ardaydii laga soo xushay ayaa insha Allah halkaa lagu qabani doonaa. Sidaas markaa ogeysiiskaas ayaan maanta rabnaa inaan bixino. Sidaas in lagu soo maanta la ogaada, lagu soo dhowaada qur'aankaas insha Allah uu bilaabani doono. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala sidii labada hore ee labadii sanaan soo dhaafnay ay noogu qabsanto, ay noogu fududaat, tanna inuu Ilaahay noogu fududeeyaan Rabbi weydiisanaynaa bishaan barakaysaneen Ramadaanka khayrkeed iyo wanaageeda. Waxaan leeyahay intaas ayaan hadalka ku soo koobaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Wardheere, wasiirka tacliinta countiga Wajeer. Galabta waxaan ku sugannahay xafiiska Jumciyatul Qur'aan countiga Wajeer. Waxaan rabnaa inaan u shaacina dadweynaha ku nool countiga Wajeer in hadduu Ilaahay ogolaado maalinta sabtiga ah yuu noo bilaabin doono tartanka qur'aanka sanadlaha ahaa ee aan soo wadnay labada sano hadda aan soo dhaafnay, kii saddexaad inaan insha Allah noo bilaaban doono maalinta sabtiga ah, taariikhdan ay ku beegan tahay taarikh 8 bis saddexaad 2025. Waxaan ka codsanaynaa shacabka ku nool magaalada Wajeer iyo madaxda in ay noogu soo qayb galaan insha Allahu tacaala tartankaas. Tartanka wuxuu socon doonaa maalmo afar ah. Sabtiguu bilaaban doonaa insha Allah, sabti, axad, isniin, maalinta talaadada insha Allahu tacaala waa soo khatimaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay insha Allah kasoo qayb galaan xafladdaas aada muhiimka u ah oo qur'aanka Ilaahay, qowlka Ilaahay lagu akhrin doono insha Allahu tacaala. Tartankaas oo ay ka qayb qaadan doonaan Lixda sub county ay ka kooban tahay countiga Wajeer. Insha Allahu tacaala dadka maadaama lagu jiro bisha barakeysneed shahru Ramadaan, waxaan codsanaynaa inay imaadaan xarunta ICT hall la yidhaahaa oo ku taala kasoo horjeedka xafiiska guud ee countiga ama headquarterka xafiiska governorka kasoo horjeedkiisa, inay iskugu imaadaan dadka aan rajeynayna insha Allah. Way ka muhiimsan tahay run ahaantii xafladaha kale oo la taga, barsadaha la dhegeysta way ka muhiimsan tahay. Qur-aanka Ilaahay ayaa la akrinaya, qur-aanka Ilaahay ma aragtay intaas fadhida ajir ayaa ku socdo. Dadweynaha iyo waxaan ugu yeeraynaa insha Allah inay kasoo qayb galaan. Midda xigta, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, insha Allahu tacaala waad noo wala casuuman tihiin. Invitationka waa idin soo diraynaa insha Allahu tacaala cawadan insha Allah. Haddii aad kasoo qayb gali kartiin maalinta ma aragtay Sabtiga, Axadda, Isniinta, ugu dambeyn maalinta Talaadada insha Allah shahaadooyinka iyo ma aragtay abaalmarinta aan bixin doono insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kasoo qayb gashaan insha Allah. Waxaa marti sharaf noogu ahaan doono tartankaas His Excellency the Governor Axmed Cabdullaahi ayaa insha Allah maalinta u dambeysa oo lasoo xiraya ayaa noo joogi doona insha Allahu tacaala. Marka madaxda kale oo siyaasiyiinta oo talka waddanka laga doortay waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay noo imaadaan oo ay naga soo qayb galaan. Waana idiin soo diraynaa invitation cardka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa culammadii tartanka oo noo qaadi lahayd oo martida ahayd oo taxkiimka ahayd maaragtay ama adjudicatekaas waxa loo yaqaano inay berito ayna soo gaarayeen insha Allah, ayna soo salaamayeen, ayna la joogi doonaan afartaas beri. Marka insha Allah aan iskugu imaadna, aan dhegeysana kalaamka Ilaahay. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، sidii walaalihii iga horeeyey Sheekh Daawud Guuliye iyo wasiirkeena Wasiir Wardheere ay sheegeen, waxaan ogeysiinaynaa walaalaha muslimiinta ee ku nool countiga Wajeer, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Wajeer, oo ay u suuragelaysa inay ka soo qayb galaan dhagaysiga tartanka qur-aanka ee bilaaban doona maalinta Sabtida ee nagu soo aadan, ee ay taariikhda tahay 8-da bisha saddexaad, Ramadaanna uu maraya 8-da, soconi doona insha Allahu ilaa iyo 11-ka oo maalinta 11aad ee Talaadada lasoo gabagabayn doona. Ayaa waxaan dadweynaha ka codsanaynaa oon ogeysiinaynaa inay ka soo qayb galaan oy dhegaystaan. Waxaan dadka u sheegaynaa, walaalayaal, waxaan idin leenahay maadaama bil Ramadaan lagu jira, dadka intooda badanna laga yaaba inay fasax ku jiraan maalmaha iyada oo Sabti iyo Axad ay tahay oo shaqo jirin, in ardadaas yaryar ee lasoo xulay ee subcountiyada tartankii lagu qabtay ka soo gudbay la dhiirigeliya, loo imaada, la dhagaysta waxa meesha ka dhacaya. Idinka aad indhihiina iyo dhegihiina aad ku aragtaan ayaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa. Sidii uu walaalkay wasiirka sheegay, fadhiga aad halka ayada fadhidaanna insha Allahu Ilaahay agtiisa waxaad ku xisaabsanaysaan ajar, maxaa yeeley waxa aad dhegaysanaysaan ood wakhtiga ku bixinaysaan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan insha Allah. Madaxda sidaa oo kaleeto iyo mas-uuliyiinta, sidii hore looga baaqay, waxaan idin leenahay ka soo qaybgala arrinkaasi. Waa arrin runtii dhiirigelin weyn u noqonaya ardada yaryar ee qur-aanka Ilaahay xifdisay. Marka sidaa ayaan idinka codsanaynaa insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljaza.